Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 146 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi, waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Yuunus. Wa ambatnaa calayhi, waxaanu ka soo dul bixinno oonu ka soo saarnay dushiisa, shajaratan min yaqtiin, geed ah nooca laydha aaraadubaha. Wa arsalnaahu, nebigaa waxaanu u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 oo dada, aw yasiiduuna, ama waa ka badnaayeen. Fa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin, ilaa intii muddo ah ayaan u raaxayno oonu daynay. Fastaftihim, gaalada su-aal weydiiyo, waxaad weydiisaa, lirabbika albanaat, oo ma rabbigaaga ayay u sugnaadeen habluhu? Walahum albanuun, iyagana wiilashaa u sugnaaday miyaa? Am khalaqna almalaa'ikata inaatha, mise malaa'igtii baanu abuurnay iyaga oo dhadiga? Wahum shaahiduun, iyaguna goobjoog bay ahaan. Mataasaa jirta? Alaa hooyay buu ilahay yidhi, innahum gaaladu min ifkihim layaquuluun, been abuuradkii ay odhanayeen daraaddii, layaquuluuna waxay odhanayaan, walad allah, Ilaahay baa ubad dhalay bay leeyihin. Wa innahum lakaadibuun, iyagu waa beenaalayaal. Asطafa albanaati, ma habluhu Ilaahay ka doortay, cala albaniina, wiilasha? Ma jirto taas. Maa lakum, maxaa idinku sugnaaday? Kayf, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, sidee xukunkaa foosha xun u go'aaminaysaan? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoobayn? Am lakum suldaanun mubiin, mise waxaa ahaysaan daliil cad? Fa'tuu bikitaabikum, bal kitaabkiina sidaa sheegaya keena, in kuntum saadiqiina, haddaa rumaysan tihiin. Wajacaluu bayna, wajacaluu waxay yeeleen, baynahu wa bayna aljinna, Ilaahay iyo malaa'igta waxay ka dhexaysiiyeen nasaban, abtirsiimo. Walaqad calimat iljinna, malaa'igtiina dhabnimo waxay ogaadeen, innahum gaalada lamuxdaruuna, in cadaabka loo soo tubi doono. Subxaana Allaahi camaa yasifuun, Ilaahay baa ka hufanoo ka fog waxa ay ku sheegeen. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay iyaga la saafi yeeloon cadaabka loo soo tubaynin mooyaane. Fa innakum gaaloy wamaa tacbuduuna, idinka iyo sanamyaashaa caabudaysaan, maa antum ma ihidin calayhi bifaatiniina, Ilaahay kuwa addoomihiisa ka lumin kara oo ka fitnaynaya oo addoommaha ka ibtilayn kara ma tihidin. Ilaa man midunbaa lumin kartaan, huwa saali ljaxiim, isagu naarta jaxiimo la yidhaahdo gelayoon hanuunku anfacayn. Ilaahay baa wuxuuhi isagoo ka warbixinaya malaa'igta iyo hadalladooda wanaagsan, wamaa minaa bay yidhaahdeen malaa'igtu, annaga nagama mid aha malag, ilaa hadduu naga mid yahay lahu maqaamun macluum, meel wuu istaago la yaqaan buu leeyahy. Wa innaa lanaxnu saafuun, annagu haddaanu nahay malaa'igta waxaanu nahay kuwo cibaado u safan. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuun, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay u tasbiixsanaya. Gaaladiiba haddana Ilaahay hadalkoodii u noqdo, wuxu uhi wain kaanuu layaquuluun, wain kaanuu gaaladu waxay ahaan layaquuluuna kuwo yidhaahda, low anna cindanaa, haddii agtayada u ahaan lahaa, haddaanu carab nahay, dikran min alawaliin, kitaab ummadihii hore ka yimi, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaadallaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay la safeeyey. Fakafaruu bihi, dikrigii bay ka gaaloobeen iyo kitaabkii markuu u yimi. Fasawfa yaclamuun, hadhow bay garan doonaan waxa gaadha. Walaqad calimat, walaqad sabaqat buu ilahay, way horu martay kelimatunaa, ballanqaadkayagii, licibaadina almursaliin, addoommahayaga aanu soo dirnay ee rasuulladaabay u horu marto, Ilaahay baa u ballanqaaday. Kelmaddaasina waxa weeye innahum lahum lmansuuruun, iyaga waa loo hiilin doonaa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, colka yaguna iyagaa guulaysan doona. Fatawalla canhu, iskaga sii jeedsan Nebi Maxamed oo ka dhaqaa, xataa xiinin, ilaa inta la gaadhayo halaagooda. Wa absirhum, bal hadda iyaga arag, fa sawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan waxa ku dhaca. Afa bicadaabinaa yastacjiluun, oo ma cadaabka iyagay dedejisanayaanay leeyihiin ku soo dhaqso oo keen. Faidaa nazala bisaaxatihim, marka uu cadaabkaasi dega duleedkooda ama kambalkooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, ummadihii loo digay waagoodii baa xumaaday. Wa tawalla canhum xataa xiin, iskaga sii jeedso ilaa wakhti la gaadhayo.
Cadaabkuu imanayo. Wa absirhum, arag waxaa ku dhici doona, fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki. Subxaana rabbik, rabbigaaga ayaa xumaan oo dhan ka fogo ka hufan. Rabbi alciza, awoodda oo dhan isagu iska leh. Camaa yasifuuna, waxay sheegeen buu Ilaahay ka hufan yahay. Wasalaamun cala almursaliin, rasuullada dushoodana nabadgelya ahaatay. Walxamdu lilaah, mahadna Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagu iska leh. Markaa qisadaa Nebi Yuunus baynu ku dhex jirnay. Siduu Ilaahay u ilaalinaya awliyadiisa ayuu inoo sheegay. Ilaahay u dhibta yar, dhir iyo dhul cid waliba Ilaahay bay u heelanta. Waxaan ka soo saaray baa Ilahay uhi meeshii ilacraag waa meel xeebaho bannaan oo niribo ka bixin boo saxraaya. Meeshii baan ka soo saaray baa Ilahay uhi geedka la yidhaahdo yaqdiinka. Yaqdiinku waa bahalkan aynu idhaahno aaraadubaha, ee sida ubbada oo kale ah, ee intoo la jarjaro khudradda sidiisoo kale raashinka lagu karsado, sida baradhadu ka dhigan yahay oo suugadaa lagu adkeeyaa. Faa'iidooyin badanna wuu leeynu sheegi doono. Marka geedku waxa uu ka mid yahay dhirta jiifsata sida xabxabku u baxoo kale, laakiin marka loo sameeyo sariiruu fuulo ama meeluu kor isugu taago, dee waa adiga arkayoo wuxuu u baxayaa si ballaadhan buu u baxayaa. Tamaandhada, xabxabka, bahalkan yaqdiinka, haddii dhirtaa jiifteen dhudhunka lahayn dhulka kor looga qaado, caleen balballaadhan iyo hadh wanaagsan buu sameeya. Dadka loo diray waxay ahaan 100,000 iyo siyaado, 100,000 oo qof oo wakhtigaa joogaa tiro yar may ahayn. Milyan imikaa waa ka badnaayeen, adduunka dadka joogaaba iska yaraa. Ereyga aw yaziiduun, aw saddex macnay culimadu ku macneeyeen. Midi waxa weeye in la yidhaahdo wayaziiduun, waa aw oo bimacnaa wow ah. Wayaziiduun 100,000 bay ahaayeen, waanay kasii badnaayeen, marka waa boqol iyo dheeraad kun. Ama aw oo bimacnaa bal ah, 100,000 bay ahaayeen, bal yaziiduun waabay kasii badnaayeen. Taasina wuxuuna sheegaysaa boqol iyo dheeraad. Sideedana waa lagu dayn karaa oo waxaa la odhan karaa marka aw yaziiduuna way ka badnaayeen xagga aragga dadka marka la eego, oo qofka eegayaa wuxuu odhanayaa markuu qiyaasayo kuwani tiradoodu waa 100,000 ama way ka badan yihiinba, waa binisbati lira'yi alcayn. Marka dadka eegaya raa'inta alla eego, qofku ilka cabirka wuxuu odhanaya ama waa 100,000 aw yaziiduun. Marka xagga Ilaahay maahee, shakigani xagga Ilaahay kama imanaya, waa xagga dadkii eegayay. Saddexdaa macnaa lagu fasiray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, way rumeeyeenoo annaguna intii muddo ah oo intay adduunka joogayeena waanu u raaxaynay, oo waxay heleen raaxay iimaankii ku heleen. Marka wa arsalnaahu baa dambaysa qisadiisii iyo bahalkaa liqay iyo markii lasoo sheegay kadib ayaa Ilaahay uhi ummadda inta la-eg baan u diray. Macnaheedu ma waxa weeye nibiriga intii uu calooshiisa galay kadib ayaa loo diray, mise ka hor baa loo diray? Marka qisada unbaa xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe si wada socda un laynoogu sheegay mooyaane, qowlka ay culimmadu u badan yihiin waxa weeye in intaanu bahalkani liqin ka hor la diray. Wa arsalnaahudan dambe Ilaahay uu sheegayaana waa qisada xaggeedii oo dambe Ilaahayna ogeysiiyoona. Marar badan way dhacdaa qisaska Qur'aanku in xaggii hore xagga dambe ay noqoto, sida qisatulbaqara oo kale aynu ku soo arkayni. Markaa nebigan tiradaasaa Ilaahay u diray. Marka arrintu sida aynu sheegnay ay usoo dhacday ayuu nebirigaasi liqay, kolkii dambena isagiina waa la badbaadiyey, iyagiina waa la badbaadiyey. Halkaa markay qisadaasi ku dhammaatay, dad qisaskaasi aanay qalbigoodaba gelin oo qalbilaawo ah, qowl xunna Ilaahay u quray subxaana wa tacaala, oo gaaladiiaba halkoo warkoodii Ilaahay dib ugu noqday. Aad buu Ilaahay uga cadhoodaa hadalka aan qaban aan u qalmin ee diinlaawayaashu mar walba ay ku celcelinayaan. Marka aslulmasalu noqday aayaadka tawxiidkao dhami, Ilaahay xaqiisii oo la dafiroo laga dulbooday baa markuu Ilahay wax inoo sheegaba haddana uu ku soo celinaya. Waxaad weydiisaa gaalada halkii kuwii hore ay ku halaagsameen halkii weli ka wada ee mushrikiinta la ydhaha, mushrik Ilaahay cid kale la caabuday, bal su-aalahan weydii. Carabtu qaarkood sanamiyay caabudi jireen, qayb ka midii jinkay caabudi jireen. Waanahu tacaala waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa.
Qayb ka midii jinkay caabudi jireen, qayb ka midina malaa'igta. Malaa'ig la yidhi yaabase wax wanaagsan maaha, waar nimanka aan caabudno, malaa'igtaba aan caabudna bay odhan jireen, iyagoo inay dhadig yihiinna u qabay. Waxay odhan jireen waa hable ilaahayoo sidaa daraaddeed waa muqadasaad, waa in la caabudaa, saasay odhan jireen. Edabdaradooda waxaa ka mid ahaa ay sheegi jireen sidan dee aayaadkuba macnaha ay ka warramayeen oo arkayno, Ilaahay baa la xidiiday bay odhan jireen jinka kuwiisa maalqabeenka ah ayuu dhadig ka guursaday, kadibna waxay u dhaleen malaa'igta. Markaa malaa'igtii iyo Ilaahay abtirsiimay ka dhexaysiiyeen, jinkii iyo Ilaahayna xididtinimay ka dhexaysiiyeen. Dee ilan waxa gaalka la idhaahdaa wuxuu doonuu idhaahdaa. Qofka haddii aanu caqli iyo cilmi xidhayaa jirin, edabdarradiisi iyo afxumadiisu aad bay u badanta, wax badan oo laga jiridhacoodaa ka soo fulaya. Marka su-aalahani sidaasay ku yimaadeen, lagu xujaynayo ceebtooda. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Bal su-aal weydiiya, waxaad tidhahdaa Ilaahay ma habluhu leeyahy? Ila waa idinka ku sheegay malaa'igtu inay hable Ilaahay yihin, idinkuna wiilashaa leediin miyaa? Ilaa waa idinka diiday inaan idiin dhalato, oo gabdhaha iyo hablaha dhalanaya waa kuwii aad u karaahaysan jiray. Waa maxay ceebta inta la eegay? Wiilashaanu qaadana, Ilaahayna habluu leeyahy, ma saasaa tidhaahdeen? Istiftaaguna waa istikbaar, war weydii. Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun, waa su-aal kale. Malaa'igtii miyaanu abuurnay iyagoo dhadig, iyaguna goobjoog bay ahaayeen miyaa? Arrimahan oo kale waa arrimo xasaasiyo caqiidaha, qofku waxuu indhihiisa ku arkayay ama xujo iyo daliil ku hela mooye wuxuu wax ka sheegi kara maaha. Ma iyagaa arkayay buu lahay markaan malaa'igta abuuraya iyagoo dhadig? Maxay dhadig ugu sheegayaan? Waa gef kale. Ilaahay baa xukumo, wuxu uhi: alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad allah. Alaa inahum layaquuluuna walad allahu min ifkihim bay ka dhiganta. Waxay iska odhanayaan Ilaahay baa caruur dhalay, waana been abuurad. Min ifkihim bay ka mid tahay been abuuradkooda. Wa inahum lakaadibuun. Maxaa ku hadhayba? Ilaahii weynaabaa wuxu uhi waa beenaale, waa been abuurta. Halkaasuu gaal ku tiiriyey. Dadka si uu Ilaahay u qanciyo su-aaluhu soo dhigayaa waxa weeye: astafa albanaati cala albaniin. Ma habluu ka doortay wiilasha? Miyaanay intuba ahayn makhluuqaadkii Ilaahay, Ilaahay isugu midka ahaa? Miyaanay ahayn addoomihiisi? Addoomihiisa siduu qaarna uga tegi karaa, qaarna u qaadan karaa? Maa lakum kayfa taxkumuun? Waa canaantii. Ilaahay wuu ceebeeyey gaal, waanu canaantay. Maxaa sidaa u xukumaysa? Ayu shayin habata lakum taxkumuuna bidalika alkufr? Gaalnimadaa maxaa u xukumaysaane go-aankaa faasidka? Afalaa tadakaruun? Bal inta su-aala isdaba taaganaya iyo canaan waa istifhaam, mararka qaarkood lagu ceebaynayo, mararka qaarkood lagu canaananayo, lagu beeninayo. Miyaydaan waantoobay? Am lakum suldaanun mubiin? Ma waxa haysaan suldaan, awood? Daliilku waa awood. Dadka ilaa quluubtooda wax muquuniya daliilkaa u miisaan badan. Marka awooddan maadigee muuqata, awoodda daliilka ayaa ka xoog badan oo dadka muquunisa. Ma waxaa haysaan haddaba daliil cad? Ila arrintani diin bay ku saabsantahay, caqiiday ku saabsantahay, cilmi la'aan waxba lagama sheegi karo. Fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Bal haddaba kitaabkiina keena haddaad run sheegaysaa. Meeshani cilmi la'aan waxba lagama sheego, kitaab la'aan socon mayso, daliil la'aan ma aha. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wy ceebtoodiiba haddaba Ilaahay uu ka hadlay. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Ilaahay iyo jinkiibay ka dhexaysiiyeen abtirsiimo. Marka jinni ma ahe, waa jinnatun. Malaa'igta eeg, jinni iyo jinnatun iyo jannatun waxoo dhami waxay ka yimaadeen min janna, wuu qarsoomay. Janna shayu, shaygiibaa qarsoomay. Marka jinku wuu qarsoon yahi, malaa'igtu way qarsoon tahay. Janno waxaa lagu magacaabay dhirteedaa fara badan, meel dheer wax ka bidhaamin kari maysid, oo had iyo jeer dhirtaa faraha badan iyo cagaarka iyo waxaa isku hawray, dee meel fog waxba ka arki maysid sidaad bannaanka uga arkayso. Lidaalik sumiyat janna, markaa jannaa loogu magacaabay. Marka malaa'igtiina waxay u qarsoon yihin sida jinku u qarsoon yahay oo kale. Marka iminka jinkii ma aha caadiga ahaaye, laakiin waxa weeye malaa'igtii waa kaa Ilahay yihi: walaqad calimat iljinnatu inahum la muxdaruun. Malaa'igta laftigoodaaba ogsoonba inay muxdarin yihiin.
Marka damaa'irtu way kala duwan tahay. Malaa'igtu waxay ogsoon yihiin inahum gaaladu lamuxdaruuna lilcadaab, in cadaabka loo soo tubi doono, oo dee iyagu cibaadadooda kuma raacsana, Ilaahay bay caabudaan, caabudidda la caabudayna kuma raacsana. Malaa'igtana wuxuuba Ilaahay ogeysiiyey gaalada sidaa u caabuday inuu Ilaahay cadaabka gelin doono. Marka waxaa cadaabka loo soo tubayaa jinnada iyo malaa'igta maaha, laakiin waxa weeye jinka. Marka malaa'igtii baa og inuu Ilaahay gaalada hadalkaa tidhi cadaabi doono, ila iyagu kalama raalliha malaa'igtu. Inta badanna ereyga muxdar waxaa loo isticmaalaa, si aynu soo sheegnay, marka cadaabka qofka loo keeno. Macno kale, walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun, ay lilxisaab. Malaa'igta laftigoodu way og yihiin maalinta Ilaahay la hor yimaado in xisaabta loo soo taagi doono. Iyaga malaa'ig cadaab looma soo taagaye, xisaab baa loo soo taagi doonaayo qaar baa idin caabude ka warrama baa la odhan doonaa. Dee way isbarixi sida rasuullada Ilaahayba ay u doodayaan. Subxaana Allaahi camaa yasifuun baynu leenahay. Ilaahay baa ka hufan waxay sheegeen. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin xagga horey la socotaa markaa, oo macnaheedu waxa weeye malaa'igtu waxay ogaadeen inahum gaalada lamuxdaruuna, in cadaabka loo soo tubi doono, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay la safeeye wanaagsan, iyaga cadaabka loo soo tubi maayo. Marka intani way soo kala dhex gashay subxaana Allaahi camaa yasifuun. Haddii la yidhaahdo lamuxdaruuna waxaa loo celinayaa gaalada, haddii la yidhaahdo malaa'igta loo celinayaana sideeday markaa ku socon karaysaa. Istinaha munqaici baa la yidhaha, laakin cibaadullaahi almukhlasuuna laysuu kadalik, addoomaha Ilaahay wanaagsan iyagu sidaa hore maaha. Waa suuradaha xoogaa tafsiirkoodu ila adag yahay baa lagu tilmaamaa suuraddan iyo todambeba. Fainakum, saa daraaddeed baynu isu yala dul taagaynaa. Fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim. Waxay saddexdaa aayadood tilmaamayaan warbixin baa Ilaahay una siiyey ah gaal iyo waxa uu caabudo iyo shaydaankiisu weerar bay wadaan. Ilmo bani aadam bay ku wadaan, ilmo aadam si ay u ambiyaan. Oo dee Ibliis baa hore ballan u qaaday isagoo Ilaahay hortaagan inuu Aadam carruurtiisa inta badan kaxaysan doono. Cadaawaddaasuu soo bilaabay. Ololahoodana waynu aragnaa casri wal iyo wakti walba. Marka warkuu Ilaahayna ogeysiiye waxa weeye gaalada iyo waxay caabudeen Ilaahay addoomihiisa kama lumin karaan ilaa mid reero naareeda mooyaane. Addoomaha Ilaahay waxay duufsan karaan gaalada iyo Ilaahay sanamyaashoodu wixii naar loo qoray, laakiin wixii hanuun Ilaahay u qoray ma duufsan karaan. Ilaahay baana ka reebaya subxaana wa tacaala. Fainakum haddaba iyagii baa Ilaahay toos ula hadlay gaalada, idinku gaaloy, wamaa tacbuduuna iyo waxaa caabudeen wuxuu doono ha ahaado, maa antum idinku ma ihidin bifaatiniina calayhi, calayhi bifaatiniin oo calayhida xagga dambe ku xidhmaysa, bifaatiniina kuwo ka fitnaynaya Ilaahay addoomihiisa ma ihidin. Ilaahay addoomihiisa kama fitnaynaysaa. Goormaa qofka la fitneeya? Waa marka la lumiyey. Marka Ilaahay addoomihiisa kama lumin kartaa ilaa man huwa saali ljaxiim. Qofka isagu naarta jaxiimo gelaya waa lumin kartaa, liiskiinuu ku jiraa kaas.